Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisataa labadan arrimood oo xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walbo Ilaahay weydiisan jiray. Waa laba arrimood oo aad ku liibaanaysid hadduu Ilaahay kuu aqbalo. Bishii Ramadaana lagu jiraayo, ducadan xifdi kuna duceyso. Khayr Allah ku siiyo.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 13aad ama xalaqadii 13aad oo barnaamijkii ducooyinka aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii albaabyada jannada la furaayey, albaabyada naartana la xiraayey, bishii ducada la aqbalayey. Ilaahuu naarta naga badbaadi, ahlu jannana naga dhig, leylat alqadrna Ilaahuu na waafaji, ducadeennane Ilaahuu noo aqbal, Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idiinla wadaago laba kelmay ka kooban tahay, Saxiix Muslimayna ku jirtaa. Ducadan kuu sheegaa, kadibna macnaheedan sheegayna insha Allah tacaala. Allaahuma hdinii wasadidnii, ama allaahuma inii as'aluka alhudaa waasadaada. Allaahuma hdinii ama allaahuma inii as'aluka alhudaa. Walaalayaal, horta hidaayada aan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo. Hidaayada waxa ugu weyn ugu badanoo loo baahan yahay qofka muslimka inuu Ilaahay weydiista waa xalaqana waan kasoo sheekeynay, xalaqa dhowd waan kasoo sheekeynay. Allahuma inii asaluka alhudaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Xasan markuu baray ducada alqunuud muxuu ka bilaabaya? Allaahuma hdinii fii man hadayt. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay salaad walbo, bal rakcad walba, inaan ku aqrino Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa maxaa ku jiro? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow na hanuuni. Hanuunka marka inuu Ilaahay ku hanuuniyo wax weyn waaye, Ilaahayna weydiisaa lagaga baahan yahay. Allaahumma hdinii, Ilaahayow i hanuuni. Allaahumma hdinaa, Ilaahayowna hanuuni. Allaahuma inii as'aluka alhudaa, allaahumma hdinii, allahuma inii as'aluka alhudaa. Kulli waa duco Nebi Maxamed sal ly slam ka sugnaaday. Bal waxyaabaha ugu badan oo xabiibkeena weydiisan jiray ka mid tahay inuu Ilaahi subxana wa taala ku lianna haddii lagu hanuuniyo waxba kuma dhinna, sooma ogid? Waa lagu hanuuniye macnihiis waa taqaanaa. Hadda haddii lagu yidhaha guri aad meel aad aadan garanaynin xaafadaas iyo meelay ku taalo, ma aadi kartaa? May, ma aadi kartid. Laakiin haddii lagu sheego oo lagu hanuuniyo waa aadi kartaa, soo maahan? Idan adduunya dhan waa socdaal waaye. Ilaah waxaa leedahay marka socdaalkan adduunyada Ilaahu igu hanuuni, allaahuma hdinii, allaahuma hdina, Ilaahu i hanuuni. Dan waxaa leedahay tan koobaad Ilah weydiis waxaa marka inuu Ilaahay ku hanuuniyo, allaahuma hdinii ama allaahuma inii asaluka alhuda, Ilaahu i hanuuni ama Ilaah waxaan ku weydiista hanuuni. Wasadaada, wasadaada, sadaad maxaa waaye? Sadaad, walaalayaal, waxaa waaye alistiqaama. Alistiqaama inuu Ilaahay kugu hanuuniyo wadada, alistiqaamatu fi lumuuri kulliha, inuu Ilahay subxana wadada ku iyo walqasda, inaadan boodboodin, marba meel aadan ku dhicin. Ilaahay waxaa weydiisanaysa inuu ku hanuuniyo, waa soo weydiisay istiqaama, wadada inuu kugu haayo. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Idan istiqaama waa waxa ugu badan oo qofka Ilaahay weydiista waaye. Bal dadka wan wanaagsan Ilahay markuu ka sheekeynaya waatuu yiri ayada hadda aqrinayni: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, raxmadaa kusoo degayso, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yihi: fastaqim kamaa umirta, fastaqim kamaa umirta. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ninaa u yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, ii sheeg. Wuxuu yihi: qul aamantu billaahi thuma istaqim. Ilaaha waa rumeeyey, tawxiid la imo, kadibna istiqaamo la imo. Idan Ilaahay waxaa weydiisanaysa marka inuu kugu hanuuniyo istiqaamada. Allahuma inii asaluka alhudaa wasadaada ama allahuma hdinii wasadidnii.
Laba kilmo waayo, ku duceyso fadlan, khayr Allah ku siiyo. Sida caadan u ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelina, xifdi kuna duceyso, khayr Allah. Allahuma inii as'aluka alhudaa والسداد، اللهم اهدني وسددني. اللهم إني أسألك الهدى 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 والسداد، اللهم اهدني وسددني. اللهم إنا نسألك الهدى والسداد، اللهم اهدنا وسددنا. آمين. Dhah waa noo wada duceeye, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu birito iyo duco kaloo gaabano, aad u qiimo badan, aad u macaan. Ilaa berri laga gaara waxaa laga rabaa: kow, inaad ku duceysatid; labo, inaad ku camal fashid; saddex, walaalaha kalena usii gudub. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Bakhiil ha noqon, bishii Ramadaanka lagu jiraaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.